Kulanti wanaagsan, daawadayaal, mar kale iyo Donald Trump oo weerar afka ku soo qaaday Soomaalida Maraykanka ku nool iyo guud ahaan Soomaaliyaba ayaa barnaamijkeenna caawa ka mid ah. Qodobada kaloon idinku haynana waxaa ka mid ah senatarka caanka ee Lindsey Graham ayaa sheegay 2026-ka Iiraanta aynu naqaanay inaysan jiri dooninin oo Iiraan cusub ay curan doonto. Muxuu ola jeedaa? Video ayaanu idinkaga haynaa. Haddaad maqli jirtay "Make America Great", haatan waxa soo baxday wax la yidhaahdo "Make Iran Great". Arrintan ayaa kusoo beegmaysa weerarkii Venezuela madaxweynaheeda lagu soo afduubtay iyo weliba safarkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo markaas la sheegay, sida warbaahinta Israa'iiliyiintu ay sheegeen, inuu doonayay inuu Trump ku qanciyo in Iiraan mar kale dib loo weeraro. Lindsey Graham ayaanu eegi doonaa hadalkiisa. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa dhigiisa Maraykanka khadka teleefonka kula hadlay. Waxyaalihii aad loo rogrogay ee dabka saarnaana waxaa ka mid ahaa Gaza, Venezuela iyo arrimo dhaqaale. Warar aynu helayno oo mas-uuliyiin Soomaaliya aynu ka helaynona waxa ay noo sheegeen in markaas Donald Trump dhegta loogu dhibciyey arrinta ictiraafka. Qaybaha dambe waxaynu eegi doonaa madaxweyne Ciro goorta uu ku beegan yahay iyo safarkiisa arrimaha ku gadaaman ee uu markaa ku tegayo, uu kula kulmayo hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sidaad maqlayseenba, Donald Trump waxa uu yidhi gebi ahaanba Soomaalida waa in laga tarxiilaa dalka Maraykanka oo cidna aan laga reebin, khasbiyana lagu tarxiilaa, Ilhaanna lagu daraa. Waa suu hadalka u dhigay. Haddaba intaanan arrintaa u gudbinin, guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo muddo dheer xilka hayay oo qorshaysnaa inuu markaas Novemberta soo socota sanadka 2026-ka uu u tartamo mar saddexaad inuu gobolkaas guddoomiye ka noqdo, ahna ninkii campaignka ugu culus uu Trump uu ku hayay eedaynta aflagaadada qayaxan uu ku hayay, uu lahaa asaga iyo Soomaaliduba waa dad markaas qalalaaso wada oon loo baahnayn, isaguna waa nin weak ah ama daciif ah oo hogaamiye aan noqon karinin, ayaa sheegay gebi ahaanba inuusan tartamaynin. Waxaana leeyahay waa casualtygii u horreeyey ee Democratka inta aanba loo gudbinin doorashadii. Dhinaca kalena waxaa leeyahay arrinta Tim Walz uu ku dhaqaaqay waa arrin istaraatiijiyad ah oo wuxuu doonayaa, maadaama shiishka uu saaran yahay, inuu iska weeciyo oo cid kale oo markaa guulaysan karta booska la keeno. Waa kan hadalkiisa. Soomaalidu aad ayay ninkan u taageernaa.
Defending the people of Minnesota against the criminals who prey on our generosity and the cynics who want to prey on our differences. So I've decided to step out of this race, and I'll let others worry about the election while I focus on the work that's in front of me for the next year.
We haven't heard you specifically react to is the Minnesota fraud that we've seen play out.
Well, it just doesn't get worse. I've reacted. It's almost not even believable. This very stupid, low IQ governor. He's a very stupid man because I had a campaign against him with JD, and he's a stupid man, and he's a corrupt politician. And the Somalians are ripping off our country to the tune of looks like $19 billion.
Daawadayaal, inuu Tim uu sheegay inuusan tartami dooninin. Wararka Democratka aynu ka helina waxa ay sheegayaan arrintaanu inay tahay arrin istaraatiijiyada, uuna doonaya markaas in shakhsiyaad kale oo aan markaas Donald Trump shiishkiisu uusan saarnayn markaas ay tartamaan oo iyagu markaas ay halkaa ka soo baxaan. Gobolkana caan wuxuu ku yahay in markaa Democratku ay guddoomiye inta badan ka noqdaan. Si kastaba ha ahaato, waa maqlaysaan Donald Trump inuu yidhi campaign aad u culus ayaan aniga iyo JD madaxweyne ku-xigeenku ku qaadnay, waana nin stupid ah oon xilka u qalminin. Halkaa wixii ka bilowdana weerarkiisu waxa uu ku wajahan yahay dadka Soomaalida oo uu sheegay 9 bilyan, milyan maaha, waa bilyan, inay dhaceen, siduu asagu sheegay, dalal aysan lahayn dowlad, aysan lahayn military, aysan lahayn, in ay markaa isweeraraan oo ayagu isduqeeyaan oo rasaas isku ridaan maahane wax kaloo ay ku wanaagsan yihiin aan jiranin. Waxa yaab la laakiin Donald Trump qofkii odhan lahaaba ama madaxweyne Maraykan ayaa la isweydiinayaa. Dadku way istoogtaan oo waa la islaayaa. Bal muuqaalkan eeg, wax yar ii dulqaado. Halkan haddaad eegtid wadamada adduunka oo dhan mass shootingka ka dhaca, Maraykanku waa kan ugu sarreeya khadka cas ah. Marka mass shooting markay timaado, iskuullada, kiniisadaha, shaariciyada waaweyn, Maraykanku kaalinta koowaad ayuu adduunka kaga jiraa. Haddana Soomaaliya wuxuu ku eedeynayaa inay Soomaalidu islayso oo isweeradho. Goormo ayay ahayd aragtid in iskuul Soomaaliya ku yaala ama masaajid la weeraray oo rasaas lagu furay oo mass shooting la sameeyey? Kiniisadaha iyo iskuullada Maraykanku caan ayay ku yihiin. Marka waxaa la leeyahay asagu maba ahaba kii farta Soomaaliya ku fiiqi lahaa, oo maroodigu waxaa la yidhi takarta saaran ma arko. Laakiin haddaanu intaa halkaa ogaga baxno, Donald Trump weerar qaawan ayuu mar kale kusoo qaadayaa Soomaalida. Waa kan hadalkiisii, daawasho wacan.
That's only what they can find. So usually when you look at it 19, that would mean it could be 50. But the numbers are astronomical. Think of it. They have a dead country. They don't have government. They don't have anything. They don't have a military. All they do is run around shooting people and trying to capture ships. We don't let them take ships anymore. You know why? We use the same exact missile on them that we use on the drug carriers. And it's very effective.
So
You notice there's nobody capturing ships anymore? Because as they head out to go capture the ship, and the ship doesn't want to fire back because it's very flammable stuff in many cases. And the insurance companies don't want, because they build $1 billion ship, and they don't want anybody firing rockets into the ship. But we're hitting them so hard, and it's very similar. Same missile system. It's called Deadly Accurate. And do you notice that ships aren't being taken anymore? The pirates are.
Lindsey Graham waa ninka Donald Trump ku dhegan ee garabkiisa taagan haatan, oo aynu barnaamijkeenan qodobka ku xiga oga hadli doono. Dhegeyso wuxuu Soomaalida ka yiraahdo iyo burcadbadeeda, oo hadda waayahan aanan maqalinin burcadbadeeda Soomaaliya dhibaato weyn bay caalamka ku haysay. Soomaalida in waxaasoo kale lagu shaabadeeyana waa wax aan dab ahaan aan wanaagsanayn, diinteena ka soo horjeeda, maraakiibtaas in la afduubo biyahaas caalamiga maraya. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin maraakiibtana waxay xaalufinayaan wax allaale iyo wixii badda ku jiray ee khayraad ahaa. Dadkii Soomaalida ahaa ka kaluumaysan jira badduna risiqoodii ayay la'yihiin. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa in badaha Soomaalida, biyaha Soomaalida lagu daadinayo toxic ama chemicals lagu daadinayo halisteeda wadata. Si kastaba ha ahaato, arrintaas burcadbadeedu Soomaalidu waa inay ka waansoontaa waxyaalahaas oo kale. Caalamkana col buu kugula noqonayaa, adigana dhibaata ayay ku keenaysaa. Waa kan mar kale.
That's right. I hadn't thought about No Somali pirates.
The pirates aren't, well, no. It's actually very easy. They head out. We say, "Guess what? There's pirates." Being that's the end of the pirates. The shipping business is coming back because, see, these are little things that we're doing, and I'm doing it not just for American ships. I'm doing it worldwide because we don't want ships taken by Somalia pilots, pirates. But what they are doing is they're stealing money from the American taxpayer. And every one of them should be forced to leave this country, including Ilhan Omar, who's a total crook. And she
Waayahay, intaas ayuu Soomaalida ku yiri weerar aflagaadaa cad in khasab markaa Soomaalida looga saaro. Waxaa xusin mudan wararka Maraykankana ka soo baxaya inay sheegayaan maxkamadda ugu sarreysa, Supreme Courtka la yidhaahdo, in ay kasoo horjeedo markaa dadka khasabka looga saarayo dalka, oo in badan oo ka mid ah ay yihiin dad u dhashay dalka Venezuela. Laakiin haddii fursaddaas Trump iyo kooxdiisu ay helaan, Soomaalina inaysan u joojinaynin ayaa muuqda. Maxkamaddii ayaa kasoo horjeesatay arrintaasu. Meeshay caga dhigato waynu eegi doonaa. Waxaa noo soo socda socdaalka madaxweyne Ciro iyo arrimo fara badan oo ku gadaaman, balse intaanan u gudbinin aynu aadno Lindsey Graham iyo Iran. Ninkan waxaa aad loogu xasuustaa dagaalkii Ciraaq. Wuxuu ahaa dadkii dabka shidayay oo Ciraaq in la weeraro u ololeynayay. Dagaalka Ukraine, kii dalka Syria, dagaalka dalka lagu qaaday Libya, waxaasoo dhan waxaa la leeyahay waxa uu ka mid ahaa dadka aad iyo aadka ugu ololeynaya. Kan Ciraaq shaki kuma jiro, video ayaa laga hayaa. Kan Ukraine waynu ognahay, dhowr jeer ayuu tegey isagoo leh Ruushka ayaanu idinka celinaynaa ayaynu aragnay. Dhowr jeer waxa uu tegey Tel Aviv. Maraykanka dhexdiisa maalahooda wuxuu ka yidhi dadka saxda ayaynu laynaynaa, dadkii loo baahnaa in la dilo ayaynu laynaynaa, isagoo ka hadlaya Gaza. Waa suu asagoo hadalka u dhigaya. Marka waa nin ku suntan dagaal iyo colaad iyo weerar in la qaado oo intaa u ololeeya. Waxay aad iyo aad iyo aad isku hayaan wariyaha dhinaca midigta fog u janjeera, la yidhaahdo magaciisa Tucker Carlson. Si kastaba ha ahaatee, haddaad maqli jirtay "Make America Great", riwaayadan cusub dhegeyso.
I pray and hope that 2026 will be the year that we make Iran great again. So I pray and hope that 2026 will be we make Iran great again.
Hagaag daawadayaal, waa maqlaysaan. Sanadka 2026-ka waxaa noo qorshaysan, ayuu yidhi, ama aan ku hanweynahay in aynu markaas Iiraan aynu ka dhigno "Make Iran Great Again". Iiraantii sumcaddii karaamada lahayd inaynu soo celino ayaa naga go-an, ayuu leeyahay. Koofiyaddii MAGA lagu yaqaanay ayuu wataa iyo Trump, sida aad arkaysaan. Marka Iiraan baan great ka dhiganaa macnaheedu waxa weeye, sida khubarada ka faalloota ay sheegtay, in la burburiyo Iiraan, weerar lagu qaado, regime change lagu sameeyo, sida Syria iyo laga dhigo Lebnaan, Syria iyo Lebnaan iyo meelaha lamidka ah oo kale ee la weeraray laga dhigo, sida uu sheegay Professor John Mearsheimer. Marka arrinta Iiraan maanta maalin ay ka dhowdahay ama dabka ka saaran tahay ma jirto ayaa laleeyahay. Sanadkaana sidii loogaga takhalusi lahaa Ayatullahi iyo kooxdiisa ayaa la qorsheeyey. Arrintaanu arrintaa ayay daaran tahay, laakiin waxaa xusid mudan Iiraan tii hore inaysan ahayn. Waayahay, haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo Somaliland iyo arrimo fara badan oo aan jeclayn inaan ka dabageeyay haddii aan la yidhaha. Soo dhawaada.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqa ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doontaa, haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo, hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweyne Ciro waxaynu ognahay markii ay Netanyahu wada hadlayeen in uu ku yiri wixii ka dambeeya dhowrka cisho oo ka haray, markaas 4 cisho ayaa ka harsanayd sanad.